Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh ee laisku dhaafsanayay fikradaha, aaraada kala duwan iyo isasixitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fikirkiinana waa dhegaysanaynaa, commentigiinana waa dhegaysanaynaa. Waxaa halkan ka soo baxana, anigoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iido leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa cawada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in la iscafiyo, horena loo socdo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kaloo rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabkaan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maahan keliya madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa aabbaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qofkaanan bini aadamka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dowladda aan maanta haysanno ee Soomaaliyeed oo u yahay aasaasihii dowladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysanno. Marka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha.